Waxa weeye waxa umusha dan u abaa ilmaha dan u ah. Calidhuuxna wuxuu yidhi waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Soo maanta ma wada fadhidaan? Soo ma wada fadhidaan? Ma cid baa idinka maqan? War ma wada fadhidaan? Miyaanu cid kale idiin doon?
Shir ay aayahooda siyaasadeed kaga tashanayeen madaxda dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa shalay ka furmay magaalada Laascaanood. Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay ee qabanqaabadiisu ka socotay magaalada Laascaanood ayaa hadda furmay. Madasha uu shirku ka dhacaya ayaa lagu sharaxay calaamada Soomaaliya ee ka Khaatumo, waxaana la saadaalinayaa inay kasoo baxaan go'aamo ka dhanka ah maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Maamulka Soomaalidiidka ee SNM ayaa iyadu ogolaatay inuu shirkani qabsoomo, iyadoo madaxda Somaliland iyo saraakiisha ciidankuna ay magaalada gees kaga sugan yihiin, islamarkaana wax isafgarad ah lagama gaadhin wadahadallo dhinacyadu yeesheen. Guddi ka kooban 33 xubnood oo ay madaxda dhaqanku u magacaabeen hogaaminta shirka ayaa hore ugu baaqay in ciidamada Somaliland dhulka SSC ka baxaan. Maleeshiyadda SNM ayaa dhankooda sheegay in aanay gobolka ka baxaynin, islamarkaana ay gobolka iyagu gacanta ku hayaan. Qaar ka mid ah saraakiisha SNM ee u dhashay gobolka ee horkacayay Inacaanood oo ku sugan kaafaha magaalada ayaa sheegay inay geli doonaan, ayagoo sidoo kale ka kala codsaday shacabka ay leen jireen 15kii sano ee lasoo dhaafay inay taageeraan, taasoo run ahaantii ah wax lagu qoslo. Taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka SNM ayaa sheegay in ammaanka magaalada ay iyaga gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale sheegay in gawaarida soo dhaweysay salaadiinta iyo ciidanka sugaya ammaankooda in ay iyaga ka amar qaataan.
Anigoo ah taliyaha saldhigga lixaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan ku caddaynayaa una dhashay deegaanka gobolka Sool ammaanka magaalada Laascaanood dhammaanteed in annagu aanu gacanta ku hayno, annagoo ah ciidanka qaranka ka tirsan. Isimada ku soo dhaweynayna, isimada gaadiidka ka howlgelaya gobolka oo dhan ayuu yahay gaadiidkii aanu xukunay annagu ee ciidanka qaranka ee deegaanka u dhashay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa arrintaa inay gacan buuxda naga siiyaan, nabadgelyada nagala shaqey. La'aantood dee nabadgelyadii sugmi mayso. Inay gacan nagu gacanta noogu siinayeen intii aan hadda aanu shaqada ku haynay gacanta ay noogu siiyaan.
Ilaa hadda ma muuqato cid aqbashay dalabka labada dhinac, iyadoo islamarkaana Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha shiraya ayaa Jabuuti iyo Soomaaliya ugu baaqay inay Somaliland ku qanciyaan in ay gobolada SSC ka baxdo. Madaxda dhaqanka ee goboladan ayaa xusul duubaya inay yegleelaan maamul u gaara dhulka ay degaan beelahooda. Maamulkan oo dhowr jeer oo hore laysku dayay in la sameeyo ayaan lagu guulaysan. Waxaa isha lagu hayaa waxaa kasoo bixi doona shirkan oo la filayo inuu muddo ku siman 3 maalmood ka socdo magaalada Laascaanood, xilli gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal uu sheegay inka gole ahaan ay ka howlgelayaan xalinta khilaafka Laascaanood, isaga oo dhanka kale sheegay in aanay ahayn arrin isaga dusha ka saaran. Gudoomiyaha ayaa xilli maanta warbaahinta su'aale ka weydiisay xaaladda gobolka Sool ku jawaabay hadalla iska hor imanaya, isaga oo mar sheegay inuu ka shaqayn doono xal u helista khilaafka, marna sheegay in aanay isaga dusha ka saarnayn. Haddii goluhu soo jeediye maxaa loo geli waayey, waanu gelaynaa. Gudoomiyaha oo mar kale la weydiiyey shirka beelaha SSC uga socda Laascaanood ayaa ku jawaabay: "War aniga maxaa Laascaanood dusha iga saaray? Soonigii ku yidhi hayla soo qaadeen." Gudoomiyaha oo markale la weydiiyey shirka siyaasadeed ee madaxda dhaqanka SSC ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo haddii madaxdaasi ay ka shaqaynayaan wanaagga gobolka Sool. Dee dalku waa dalkoodii, haddii ay u arriminayaan wanaagga gobolka dee ahlan wasahlan, laakiin annagu maanan dirin. Mar la weydiiyey waxa uu yeelaya haddii shirka go'aamo Somaliland ka dhan ahi ay ka soo baxaan ayuu sheegay in aanay ahayn arrin isaga u taala.
Shirkaas si kula muuqda maanta Laascaanood ka furmay, shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawsha ka socota u furmay, saad u aragtay, gudoomiye?
Reer Laascaanood?
Haa.
Wada aniga maxaa aniga dhakada iga saaray sidoo kuli Laascaanood hayla soo qaado.
Gudoomiye Saleebaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday qorshayaal lagu doonayo in lagu qabsado Laascaanood, kalena shaqaynayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Soomaalidiidka ee SNM ayaa isha ku wada haya waxaa kasoo bixi doona shirkaasi. Fadlan fiirso dhammaan wararkeena ku saabsan Laascaanood. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.